Maxabbada nebiguna iimaanka qofkaa ku xihan. Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Xadiidka saxiixa waa kii ahaa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qof idinka idinka midihi mu'min noqon mahayo xataa akuuna, ilaa aan ka ahaanayo aniga Nebi Muxamedihi, axabba ilayhi, qofkaas mid looga jeclaasha badan yahay, min waladihi wa waalidihi, waalidkiisa iyo waalidkiisa, ilmihiisa iyo waalidkiisa, iyo wannaasi ajmaciin, dadka oo dhan ilaa uu iga jeclaanayo. Iyo wannaasi ajmaciina naftiisa ku jirta, xataa naftiisa ilaa uga jeclaanayo. Qof mu'min noqonaya ma jiro ilaa uu naftiisa, ilmihiisa, waalidkiisa, dadka oo dhan uu Nebi Maxamed ka jeclaado. Maxabbada markii uu ka sheekaynayay shaacirkii wuxuu yidhi: mawaddatuhu cawnun calaa kulli mu'limin, kamaa fi lbukhaariy xubu daaha wa muslimin, faman naalahaa naajin falaysa bimudlimin, maxabatuhu fardun calaa kulli muslimin, bihamnun ilaahi fahiya afdalu mahyacib. Cayniyada way waa garanaysaa. Mawaddatuhu, mawaddada iyo maxabbada waa isku macni. Nebi Maxamed jacaylka la jeclaadaahay cawnun kaalmo weeye calaa kulli mu'limin. Fawaa'idda ay leedahay meesha uu ka sheegayaa laba baydo halkaana. Cawnun kaalmo weeye calaa kulli mu'limin, shay kasta oo qofka laxwiya oo xanuujiya ayay kaalmo u tahay. Nebi Maxamed qofkii jeclaada, mawaddadaasi waxay ka anfacaysaa shay kasta oo adduun iyo aakhiro jooga jira oo qofkan xanuuji lahaa bay ka kaafinaysaa oo ka anfacaysaa. Mawaddatu cawnun calaa kulli mu'limin, kamaa fi lbukhaari xubu daaha wa muslimin. Xubu daaha, nebigii 14aadkaa la jeclaashihiisu, waajibun weeye, kamaa fi lbukhaari wa muslimin, sida saxiixulbukhaari iyo saxiixulmuslim ku sugnay. Xadiidka hadda sheegayna wey iyo axaadiid kaloo la mid waa waajib Nebi Maxamed in la jeclaada. Saxiixulbukhaari iyo saxiixulmuslim bay ku qorantay. Faman naalahaa naajin, maxabbada qofkii gaaray oo Ilaahayba u gaarsiiyey Nebi Maxamed inuu jeclaaday, naajin mid badbaaday weeye. Balaayo dhan adduun iyo aakhiro jirta iyo musiibo dhan buu ka koraya. Falaysa bimudlimin, mid mugdiyeysanahayana ma aha. Nuur buu helayaa, gudcur geli maayo adduun iyo aakhiro midna, nuurku ka demi maayo qofkii Nebi Maxamed jeclaaday. Faman naalahaa naajin falaysa bimudlimin, maxabatuhu fardun calaa kulli muslimin. Nebi Maxamed maxabbadiisu fardun waajib weeye calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima korkiisa waajib bay ku tahay. Bihamnun ilaahay fahiya afdalu mahyaci, ilaahun ugu galladaysa buu yidhi. Fahiya afdalu mahyaci, dariiq midda ugu fadliga badan weeyaan. Bihaa yudriku linsaanu xaqan inaabatan, wayudfacu fi daarayni canhu ka'aabatan, wa alfaa bihaa nuuran wa fahman ijaabatan, maxabatuhu tucdi lmuxiba mahaabatan, wa tuusiluhu aclaa maqaamin wa martacib. Bihaa, maxabbada sababteeda baa yudriku wuxuu ku haleelayaa alinsaanu insaanku xaqan xaq ahaan, inaabatan laabasho, toobakeen baa la waafajinaya.